Salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Deeq, kaligaa maanta fadhida, maxaa?
Haa, Caasho way maqantahay, meelahan jirtaa.
Intee aadan?
Qaraabo salaan la aade.
Hargab maa ku haya, maxaa adiga?
Hergab hergab la iska jiraan.
Haye, maxaa cusubaa lacaa?
Wax cusub ma lahan, adi la ku xanaaqsanay see tahay?
Maxaa iigu xanaaqsantaha alle?
Maxaa Maxamed noogu dirto, waa ku lacnaya saan waaye wax la sheegaysa ma.
Haa, waxaas u samey horta kooba weydiisid adi.
Adi waaba isbedeshay bu maxaa?
Isbedel ma ahane, ciila iikin hayna iniga qadka niga bixi waaba ku talagalkayga. Maxaa dheh, Caasho mucaarada igu noqotay.
Haye.
Adna waa la jirtaahe labadiina. Marka anina keliga gaar aan noqdo iniga igu kaliftiin, soo maha?
Oo hadda inaa qadka naga bixisada ku fikiraysaa.
Ah,
Ama adi kaa bixinaya inta adiga qada niga bixinayo waqtiga dambe.
aragaaniyaan ku dheh, qofkii labadeena saddexdeena qadka baxayan sugaa.
Haye.
Waa kaa.
Ma ogtahay jawaabta le ku hay waa arkeenaa.
Teleefonkeyga caawa dhan silentiu saarnaaday.
Dadaa ku soo waceen.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maanta noqso caadiga mobilka xagaa qaban weyde.
Abo Axmed, ma arkeyna teleefonka, waa aniga Deeqa iska sheekeysanayna hee.
Okay, ha insha Allah aniga waan soo socdaa kowdhe.
Haye, wax dhib maa jira?
Marka intaa si dahmare waxaan rabaa maaragtay ninkii noo ballami aniga waa inaa maaragtay lacagteeda maaragtay si deg deg meel ii saaraa oo maaragtay xoolahayga aan soo wareegsadaa, okay.
Okay, waay, haye Maxamed aa wacaa.
Hay, ninka ballami hadda imaan aniga.
Haye, haye. Xoolo, xoolo, xoolo. Marka anagaba xoolo gacan kuma hayno, xoolo loo ka sheekeynaya.
Deyn muu kugu leeyahay?
Lacag yar igu leeyahay, waana isaga iskugu keeninne.
Sax.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Maxamed, intee?
Waa soo socda xaafadda, waa soo socda hadda.
Axmedaa imaanaya, soo socdaa, xisaabaad iyo wuxuu sheegaya, bal imo xaafadda.
Haye haye, hadda imaana hadda.
Haye.
Waa fiicantii sooma idinka?
Haa.
Haye.
Waa la yaabaya, lacaga aniga lacagan gacan ku haynin aan ilaahay iiga xisaab.
Maxaa naag nin qabatay hee lacag ka fikiraysa, maxaa ninkaada ka qaad?
Ninkaa ka qaad lacagtan, soo ninka ma haysto taariikhda taalo.
Maxaa ka qaaday ninka doo haysto, waa ka qaadi kartaa maxaa?
Walaa wax laga qaadaa meesha ma yaalee. Ee ada caawa codka eber hargab maa ku haya saaxiib, ma jiran tahay?
Dhuunta dhan ay xirxiran hergab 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 iyo xanaaq ayaa is xirxiran.
Ma jiran tahay maxaa? Yaa waay?
Waa aniga Axmed.
Soo dhaaf abo, waa furan yahay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmat.
Xaaladiina?
Maasha Allah.
Waa fiican abo.
Maasha Allah, maanta deeqaas joogtina.
Meeshan.
Haa, waa isla deganaa, soo maahan in isla joogo qasab waaye.
Ay, saddex waa arag afraad yaa waaye.
Adaa lagaa dhigaa dhib malaha.
Dhib malaa, waa
Sugaya. Sugaya.
asoo afraad laga dhigaa.
Haa, adaa afraad lagaa dhigaa.
Ana are you mad?
Haa. Xaliimo dheer la iska soo dhig maxaa?
Astaghfirullah.
Wallaahi dhinaag afraad.
Kaftan lee waaye, ha iga xanaaqin.
Fiiri saaxiibo, Deeqo iska kaftan badan tahe.
Marka
Deeqo saaxiibey, ninkaanaan wada hadlaynaano.
aw ninka
Haye, insha Allah.
Xoogaa gaa igsiisaay.
Haye, masha Allah, sii baxa.
Haye sharafeel. Haye duqa.
Haye.
Xisaabaa u imaad saan filinaya.
Maxaa kale, maxaa keenay?
Haye. Okay, dhib ma laha, waa imaanaa Maxamed daqiiqad ka bacda oo nala jooga.
Laakiin dhawaanta Caashi maan arkin markaan xaafad daraad markaan imaanaya Caashi maan arkin, maanta maan arkin.
Ada Caasho aragtideeda maxaa kaaga xiran?
Maxaa isku wareysanaa maxaa?
Caasho xaafadda xaafaday joogtaa, laakiin hadda ma joogto, way maqan tahay, magaalada maanta jirtaa.
Soo maahan. Okay. Marka aaw ninkii oo maaragtay?
Maxameda?
Haa.
Xaajigu imaanaa, iska sug wax yar ka bacda saab ku imaanaa.
Ad xaajigaa dheheysaa, walaasha xaajigay dheheysaa, saaxiibteed xaajigay dheheysaa.
Caadi way dhacdaa saaxiibo.
Waan ka xumaa laakiin beri hadda xisaabaadka inta ku dambeysay
Asaa ku imaanaa kula xisaabtan.
mala xisaabtantay?
Waa kuwaa imaaday maxaaji.
Ha, asalaamu calaykum.
Okay.
Axmed iwar.
Fiican.
Haye. Xaaladda ka war?
Xaaladda fiicanta, maasha Allah.
Maasha Allah.
Okay.
Haye. Waxaan maqlay in xisaabaad iyo aad deymo waxba leed.
Waa ka xaajiga, adi isaga wada xisaabtamaysin saa filinaa.
Sax. Marka buga waxaa soo qaadi weyday moogtahay, waxaa la xisaabaad buga lagu qoray, marka buug in la soo qaado oo xisaabta la kala wareejiyaa la rabay.
Maya, taa waa la ogyahay, laakiin midda aan ka hadlayna waxay tahay xisaabaadka aad leedahay kulli adigana waa ku qoran yihiin, buuggana waa ku qoran yihiin.
Sax.
Marka meeshaana waa gurigo reer degan yahay. Meelo waxaa jira munaasab ah oo lagu xisaabtamo, ha ahaadaan xafiis ee ha ahaadaan meelaha ay ragga isugu yimaadaan oo maqaayadahoo kale, meelaha jawigooda degan yahay oo kale lagu xisaabtamo.
Meel shaqa ma.
Laakiin meelaha xaas joogaan oo kale oo maanta dhan ay macnaha suurtagal ahayn xisaabta inaan dhammaysan karno, waxay ku fiican tahay meel xisaabta lagu kala bogan karo oo lagu wada xisaabtami karo, ilaan waxay tahay taariikh walba wixii dhanna way qoran yihiin.
Marka dhib ma lahan, waxa xaq u leeda waa lagu siinaa. Anigana waxaan xaq u lehna waa qaadanaynaa. Qof walbana waxaa habboon inuu xaqiisa qaato. Marka dhib ma lahan, aniga waa mashquulay, Fatix waa ii sheegtay, kheyr Allaha siiye. Marka waqtigii aan munaasab naqon waaye, shaqooyin kale ku mashquulay. Marka reerkii xaaladoodana waan ku mashquulsanaa, degintooda iyo hagaajintooda iyo marka maasha Allah, alxamdulillah, xaaladooda degiin. Adiga xaaladda ka war?
Xaaladeeda okay ku dheh.
Haye.
Horta xisaabaadka maaragtay oo maaragtay af Soomaaliga aniga aad igu wad iga daa.
Adiga.
Xisaab maaragtay meel kastaa lagu dejin karaa. Halka aniga aan fadhina xisaabka waan ku dejin karaa aniga.
Meeshan waa gurigeyga, waa reerkeygaa degan, xaasasaa degan, ajnabi kala tihiin, kuma qurux badno. Meelo qurux badanaa jirto, magaalaa la joogaa, baadiye lama degano.
Sax waaye taas.
Waxaa jirta meel lagu xisaabtami karo, meel haddaa rabto meel shaah ku wada cabi karno, kafee ku wada cabi karno, ku wada hadli karno, xisaabtami karno.
Oo wax walba lagu kala wareejisan karo.
Adiga buugaaga ma soo qaadan, anigaa buugga weydiin. Adiga maxaa soo qaadatay? Buug soo qaadatay?
Aniga wixii record waa bane.
Rikoon haddii yihiin dhib ma lahan. Aniga buug wuu ii qoran yahay, haddana waxaan usoo cararo waxayd inaan adiga kula hadlo. Dhib ma lahan, haddana waa israaci karnaa, waan tii karnaa haddaa waqti hayso. Aniga telefon un baan wacayaa, wixii shaqa aan leeyahay waan joojin karaa oo berri aan u dhigan karaa. Taa wax problem ay keenaysa ama dhiba keenaysa ma lahan. Marka wax la yidhaha af Soomaalina ma jirto, wax walba oo qoran way qoran yihiin. Meeshaana xisaab Soomaali xitaa xisaab xil ma lahan haddaan la xumeynin.
Sax.
Marka kolley xisaabna nagama halaabayso oo dad macnaha macaamilaan nahay, dad shaqa ka wada dhexaysaan nahay, dad isyaqaana ahayn oo hadda isbaranaya ma nihin. Marka dad islaamana waa nahay, dad Soomaali isku nahaa nahay, dad haddii la fiiriyo walaalaana waa nahay, ma fahanti?
Sax.
Marka hadda wax naga halaabayo ma lahan. Xisaabtanka haddii uu degdeg kugu jiro hadda waa xisaabtami karnaa. Haddaa leeda maalin kale u dhiganayna diyaar. Aniga saacad walba waxaan diyaar waa inaan ku qanciyo, wixii xaq u leedana aan ku siino. Wiil walaalkeena tahay. Berri waxaa laga yaabaa haddana inaan sida u shirkowno oo shaqana dhex marto. Marka lama kala maarmi karee. Isdeji, caadi iska dhig adigana.
Hay fiiri, xisaabtan ku wareejisay maaragtay inoo ahayd buugga.
Fiiri walaalkay, xumaan aad u fahmeyn, aniga mar hore aan kuu sheegay xaajigayga xil xisaab walba la wareegay, ma fahantay? Midda kalena hadda asaga si qurux badan oo kula hadlay, waxaa wanaagsanna inaa ada isaga isfahantiin oo aad hadda hadalka lagula hadla hadal xun maa mogtahay.
Fiiri Axmed, soo dhow, gabadhan waa xaaskayga, ma fahanti? Kolley hadday xisaab ay kuu qorneen, xisaab aqoonin waa halkeeda aan ku barno. Hadday xisaab kuu qoran tahay, buuggan ay ku qoran tahay, taariikh walba iyo lacag aad wada xisaabtanteenna meesha ku wada qoran tahay, wax rikoodhisan waay, ma garatay?
Waa keena insha Allah. Adiga
Adigana kaan, anigana waan keenayaa, wada xisaabtameynaa. Marka gabadhan xaggeeda iyo wax dambe ha weydiin. Telefon numberkayga qoro, iga soo wac, anna aan ku waco nambarkaaga.
Maba hayaa lambarkaaga.
Hadda nambarkayga haddaa hayso bis waa dhamaatayba.
nambarkaaga waa hay, aniga waa kusoo wacay, laakiin aniga waxba nagama dhexeen, dukaankaasaan ka shaqeynaysay. Marka aniga Fataxa wax naga dhexeeyey.
Hadda booska aniga waaye. Aniga hadda booska meesha aniga waaye, gabadhanna waa xaaskayga, ma fahanti?
Waa dhacmaya.
Ah, goormaa laga tegay warkaas? Waxaas waa isku dhamaadeene, inaad isdejiso wax kaaga dhow ma lahan, ma fahanti?
Waa dhacmaya insha Allah.
Ha, adduunyada waa labada gelin harkeeda. Maanta qofka haysana berri oo heli karaa, qofkii maanta haystana berri weyn karaa.
Maalin adi been maaha.
Fiiri.
Marka maanta haddaana kaa level sarreyn, kaama level hooseeyey. Ma raban in aan erey xun ku dhaho, inaan kugu digto ma jecli. Wiil walaalkee tahay, mar walbo waxaan jeclahay xaggayga sharaf iyo xushmad iyo ixtiraam aan kaaga hayaa. Marka dib ha noo celinin, 2019 la maraa, 17 iyo 16 noo celinaysaa, maxaa kugu dhacday?
Okay, fiiri, aniga maaragtay habeen daba safaraan ahay.
Haye.
Marka haddaan waxaan rabaa markaad adiga shaqada aad ka soo baxdid inaa maaragtay xisaabtan dhamaysano.
Aniga anytime waa heli kartaa, saacad walbo adiga waqti helaysid waxaan diyaar u ahay howl walbo aan gacanta ku haya inaan soo fasaxo. Kolley Soomaali waxay tirahdaa madaxa meel ka sarreysoo la salaaxaa ma lahan, timaha meel ka sarreysoo la salaaxaana ma lahan. Kolley marka aniga waxaan ku leeyahay isdeji, gurgurgaaga waaye, waana soo booqan kartaa walaalkaa nahay iyo walaasha. Marka maasha Allah, laga bilaabo maanta xisaab waxaad ugu imaan kartaa waa aniga, ma fahanti?
Sax.
Wixii hore iska ilow, nolosha hore waa tagtay, hadda nolosha cusub soo dhaweeyey.
Nolosha cusub soo dhaweey.
Wax kugu dhaca adiga? Yah, isdeji adiga.
Caadi iska dhig yaa Axmed.
Ha ha.
Marka fiiri, waa iska daa, insha Allah anaa kusoo wacaa berito insha Allah.
Haye.
Waqtigii noqoto anaa kusoo wacaayo.
Haye
Anytime adigii soo wac, diyaar ah aniga.
aniga isoo wacan asaga leeya. Ii war xaaji.
Waa fiican, ayo war xaaladda ka war?
Khayr wallaahi.
Haye.
Alxamdulilah, maanta Caashimo waa aragay, ilaa hadda way maqan tahay.
Ha, Caaisha way ii sheegtay, way soo wacday, kuwa qaraabaha reerkii ehelkii qaraabadii soo booqanaysa maanta.
Meesha xaafadda aboowi iyo maanta maamada xanuunsanay aade.
Marka ha, marka
Anima bixi kariyaan ku dhawa xanuunsanahay.
ha, ma adina socota maahan. Carruurta noo ilaali, carruurta noo ilaali. Maxaa kugu dhacday?
Caruur maxaa ilaaliyaa? Waxaaba ka cabsanaa naagaha inay ijijibiyaan oo meel kasta wax iigu shuba.
Haddaa xataa halkaas inay biyo laiigu shubaa ku jajabay. Deeqadii joogtay qosoleba ka bixi la'adahay iyo ku dilaa iyo ilmaha kaasoo tuuraa iyo Yaabay haystaa wallaahi.
Yaa. Ayagaa rabina ilmo kale ay dhalaanba ee mamantagaane, ma waxay bilaabeen adin dhib ku geystaan?
Maya, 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 meeshaan weerar weyna igu socdaaye, ani naagaha mid unbaa guriga joogi doonaa.
Maya, maya, adiis deji. Guriga beri insha Allah waxaan soo iibinayaa CC camera, ma fahantay? Guriga afartiisa geesna waan ku xirayaa, ciddii qaldanna insha Allah.
CC Camera xaaji maxay taraysaa? Waa la rogi karaa, soo mogid?
Haye.
Marka aniga gabdhahan hadda aniga meeshan soo fadhiista inay soo fadhiistaan ma baranayo, maskaxdaa bay xanuun.
Maya, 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 hadda kadib markaa adi imaanaysid ama raba in adi kula hadlo, qolkan kor ugu soo xiraano.
Afadali.
Ha, marka hadduu ilaahdo haddana waa daalanahay, bal waa soo yaraa biyahaas kusoo shubaa, soo meeranaa xir.
Haya.
Haye.
Deeqan macnaha kalsoon qoorta la u gelinaa asxaan dhan inaan u sameeyo lagama yaabo dhexdooda. Ballana ku qaadaa ku dhahay Deeqa iyo Caasho. Caasho ana ma ii goodina xalay way ka shalaay. Deeqan anaga maasna yeelaysa ama ada hawada ka baxdaa macal ayadaa ku dhahay mas waaye, way duugantahay, anaa aqaana ayada, xataa anaa soo faagaa waxay tahay. Ayaga dhan banaanka u bixin, anaa aqaana waxa ku samey. Deeqoy.
Hay Fatxi.
Hadda kuwa caaya, bismillah, dhagta isqabo.
Haa, waa ku socday, waxaa isdahay fadhiga ku cidlootay, wiilasha way ka kala tageen.
Aa, we Maxamed guriga soo galaa umaleeya Deeqa, laakiin
Deeqa.
Ii wacaan dhahayno wax iigu kaa wacana maba aragbo, laakiin adaaba iskeentaba. Ii waran.
Waa ku fiicana.
Ay.
Hee.
Maxaa ii kaa dambeeya qof yahay ma ayaantaan ku bogin aniga.
Bura ii kaa dambeeya ku dhaaf wax.
Hala isku dheelaa wadaaye.
Maxaa?
Dhib mala, waa yeelan kartaa, caadi waaye.
Adaa hadda bila sheegaysaa ama waa 3 bilood ka badanahay.
Maasha Allah, siyaado leh waa baa.
Haye, haye, ii warrama.
Fiican xaaji.
Haye Deeqa, see tahay?
Fiican Maxamed.
Xaaladda ka war?
Waa fiican.
Haye.
Haye, see tahay?
Maasha Allah, fiicana.
Maasha Allah.
Aha, haddaan imid, waxaan isiri bal reerka xaggee ka wada baxeenba. Fatixi intuu imid oo cabaar la sheekaysta oo ka tegey.
Haa, aniga qolka ku jiro maadan isoo gelinba.
Haa, waxaan isiri ama yara hurudaayo ha ka kicinaa isdhahayo.
Haa.
Ii warran he.
Waa ku fiican.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ninkii Axmed ahaa ee soo wacayo xisaab iyo waxbaan u imid oo qancinayo oo hadda wuu baxayba, alxamdulilah, waa isfahana kolley.
Haa, waa dirtame.
Haye.
Ah.
Haye Fatxi.
Maxaa?
Xira Maxamed la hadli rabano.
Ma goynaa haddaan dhahana?
Caadi waa dhihi kartaa dabcan.
Laakiin miskiin hataa waa kaa qaleynana.
Miskiin mihi.
Maskiin.
Miskiin miskiin bilaadan mihi, miskiin Ilaahay yahay.
Ah, waa la ogyahay, laakiin ninba tookadiisa la dhib ma laha. Laakiin ani maamadeedaas ku soo gelina idheh.
Maxaa Fatixi, ma waa xanaaqsantahay? Maxaa ku dhacay?
Ma xanaaqsanee, ayaantan Fatxi adiga waaba ka daba ordaysaa, waa ku fahmi lahay.
Orod sidee ah?
Aniga Caashi waan nacdaa maleynaa siiba ani horta waaba nacday xataa asalaamu calaykum, seetaadi xaaladaada ka hor hal mar xataa ma soo dhigeysid, taleefon miiga soo waceysid.
Allah Allah Allah.
Baabkaada waa fahmi lahay.
Maya, maya, Deeqa, saa ii fahanta ma ahan. Aniga gabadhaan ka doorta gabdhaha adiga waa labadaas badan kaa jeclahay, laakiin maalinta dhan shaqaa ku jiraa, waa mashquulsanahay, shaqadaas ku maqanahay. Waxaan is idhaha dhibin, waxaa laga yaabaa inay mashquulsan tahay, waxaa laga yaabaa inay yara hurdo, waxaa laga yaabaa inay hool iyo shaqo ku haysato, marka ha wicin marka maahane adi qof ha u sheegin.
Maanta dhan Howl baa ku jira, maxaan guriga ilmaha iga dhex daadsan, hal mar xataa see tahay, xaalad ka war, ma soo kacday, maxaa cuntay, wax xataa ma jirto. Waagi hore saas ay dhihi jirtay.
Yaa salaam.
Naaga hadday kaa bateen bilaash.
Maya, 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 Deeqa ma la iloobi karaaba, number koowaad iyada waaye.
Haa.
Waxaan isleeyahay hadda Fatxi.
Hadda kolley dhib ma lahan hadday soo wacday, hadday soo wicin, laakiin habeen walba fadhiga ka carar, naagtana kugu walacday, war ma noqonayso mugti.
Haye.
Xaalkeena hedaa laga rabaa.
Hadda dhibka jira waxay tahay horta ilmiha adkaadaanoo caloosha waxay kusii dawaa aragtay oo xaaji lacag cunug dhexli lahaa la iska rabaa, mugtahay?
Haye.
Hadda waa kaasaa. Idinka Idinka hadda dhaqsada, idinka waaba fadhisiinba, wax masoo wadiin, lalab midi ka arko, madax wareer midi ka arko, waaba yaabanabe.
Kaas ku dhex lahaa anaga dhalayna. Ani horta gabar waxaa la hooyadeed waa mugtahay, ani hooyadeed madax ma wareero, ma labalabooto. Caadi iyadoo dhasha la iska arkaa.
Maasha Allah. Hadda wax maa dareemi, culeys badan maa dareemi? Maxaa dareemi marka haddaa laba dareemeyn, maxaa dareemi kartaa?
Culeys iyo labolabo, culeyska waxaa laga yaabaa markay ilmaha weynaadaan, laakiin mar kale labolabo iyo waxaas maba u dhalan ba sooma.
Haye, isa ku ogaanina.
Marka inaa ka horeeya waa laga yaabaa.
Inaa caloosha taabto waa mar markaas caloosha inaad taabto ya seelaye, macnaha hadda waxay dhaqanay mitir inaan soo gato, calooshaan mitirinayna habeenka markaas seexanayna maaragta.
Habeen kasta ma tirinay?
Habeen kasta, habeen kasta hadda isma arkeenay, laba habeen kadib waa moogtahay.
Habeen kasta maxaa ku diiday?
Laba habeen kadib. Hadda habeen kaste Hadda waa kugu dhejinayaan isleeda, hadday kugu dhejiyaan ka war?
Kuwaan dhan u gambi noo iska tuur. Ha? Maya, dhajis maahane.
Haa. Ma kasoo dhuntaa marka?
Iska dhaaf no. Ha?
Ma kasoo dhumanaa habeenka?
Naga wada bixino ayaka dhan.
Ma bixiyaa?
Ha.
Hay, waayahay, bal adi wax keen.
Ani adile awal ugu horeynay, iska bixi.
Sax waaye, kadaalka gaar waa iska bixi doonaan be, daa dulqaad sameey.
Ha.
Ya.
Ha.
Haddana hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan sameynaynaa, bal waa kaa tagaa, waa kuu soo naqanaa. Bal madaxa i xanuunaya, ma aqaan meel aada xataaye. War midaan kuu sheego, gabdhahan warkooda ka baxa.
Hay.
Adi lee jiro, laakiin waxaa lagaa rabaa gabadhan maadaama caloosha uur ku sido, marka idinka idin imaad labadiin waxaa idin dhahaa saddexdiin, gabadhan ha laga xaroodo saan, adi ha u malin, adi kaa wado iyo.
Yaa ani maa labadiina ii tashanayseen caawdhan gabadha halaga xaro beenbeen. Maxaa khiyaanadaas sas miyaa?
Maya, hadda maxaa ka wadaa waxaas?
Gabadha wax ma butumay, adaan ku tumaa.